Waxaa maanta soo xirmay kulankii 3 biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalkeena, isla markaana socday muddo 2 maalin ah. Kulanka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji Aadan. Waxaa gunaanadka shirka oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedino kala duwan oo ku saabsanaa howlihii la qabtay ee ku aadanaa horumarinta qeybaha kala duwan ee caafimaadka dalka iyo xaqiijinta hiisiga fog ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ah in qof walba uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Kulanka oo gabagabadiisa laysku raacay in la howlgeliyo natiijooyinka ka soo baxay shirkan iyo kii ka horeeyay ee bishan Maaj sanadkan lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dhakhtar Guuleeda Cabdijaliil.
Dowladda waxaa ka go'an in ay maaragta kaalinta hore ka qaadato adeeg bixinta caafimaadka dalka. Saa daraaddeed, waxa conclusionska ka soo baxay shirkan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in la isku waafaqo lana maaragtay endorse gareeyo waxa loo yaqaano partnership principles ee ka soo baxay shirkii alignmentka sanadkan bishii May dhacay. Sida hadda la go'aamiyey in uu noo qabsoomo shir heer sare ah oo aan ku endorse gareynayno ama aan ku taageerayno habka bahwadaagta ay ku naqanayaan dowladda iyo saaxiibada kala shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka, halkaasna aan ku saxiixno, adduunyadana aan kula wadaagno in dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanayso saaxiibadeeda iyo aaday jiha cusub oo ku aadan horumarinta iyo adeeg bixinta caafimaadka dalka.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Dhakhtar Maryan Maxamed Xuseen ayaa xustay in shirkan muhiim u yahay dardargelinta adeegyada caafimaadka ee dalka.
Waana shir aad iyo aad muhiim u ah in la qabto 3da biloodba mar, si aan u ogaano meelaha laga shaqeeyo, baahida jirto iyo sida loo cover garayn karo muxuu ahaa dadkeena, maadaama hadda gobollo badan ay jiraan oo muxuu ahaa la xoreeyey oo u baahan adeeg caafimaad. Ma gaareen mise ma gaarin? Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Aad iyo aadan ugu mahad celinaya inta muxuu ka qayb qaadatay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji Aadan oo soo xiray shirkan ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan qodobada ka soo baxay kulankooda, wuxuuna dhinaca kale xusay inay mudnaanta koowaad siin doonaan gurmadka degdega ee caafimaad ee loogu talagalay goobaha lagala wareegay Al-Shabaab.
Wasaarad ahaan waxaan hadda qorshaynay inaan cusboonaysiino, dib u eegisna ku samayno structureka wasaaradda si aan u hagaajinno, u xallinno caqabadaha jira ee hortaagan, matalan coordinationka iyo waxyaabahaas caqabad ku ah. Saaxiibadan waxaan ka codsanaynaa dalka maadaama emergency uu ku jiro, dagaal uu ku jiro, nimanka argixisada ay khawaarijta dagaal lagula jiro, in dadaalada ay wadaan qayb ka mid ah loo qorsheeyo emergency-ga, waayo waxaa loo baahaya mar walba medical supply, trauma kit iyo maarata ayaa loo baahan yahay. Meel walba oo dalka dagaal uu ka jiraa, supplyga wasaaradda ay heshana kuma filno oo bakhaaradii way sii dhammaanayaan. Marka in loo diyaar garoobo qaybo ka mid ah howlaha la qabanayo emergency-ga in loo qorsheeyo aad baan u codsanaynaa una soo dhawaynaynaa. Waxaan xusayaa mar labaad in ay naga go'an tahay, priority ay noo leedahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka inaan yarayno, waddo walba oo lagu yarayn karana aan u marno. Waxaan wadnaa, saa ogtihiin, in la tababaro gabdho umulisooyin ah, in la tababaro iyadoo dhowr machad dalka uu ka furan yahay, sanad walbana gabdho badan ay soo qalin jibiyaan, taas oo aan rajaynayno inay qayb ka qaadan karto in la yareeyo hooyada uur kale inay dhimato, in la yareeyo ay qayb ka qaadan karto. Waxaan xusaynaa in iskuulladaasi aysan nagu filneen. Stateyo dhan ama maamul goboleedyo ayaa laga yaabaa hal iskuul inuusan ka jirin, stateyo gobollo badan ka koobanna waxaa laga yaabaa hal iskuul keliya inuu ka jiro.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeqalfi, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.